Waxay inoo maraysay, daawade, gabadha yaray boorsada yaa ku riday. Boorsadase naagtan iskale waayo hore ugu sheegi weyday. Inkastay kastoo ceeb ay tahay, laakiin maadaama hal mar labada shay la waayay, inay iska sheegto waa wanaagsaneyd. Gabadha yarse boorsada amay nooshahay mise waa dhimatay, ma ogaan karno. Hanoo bilaabato. Waxay inoo maraysay naagtiyo messageka, sorry, naagtiyo messageka u keentay booliska oo qaylinaysa. Booliska waraaqadaas waxaa ku qorneed in gabadha yari la xaday, gabadha yari inay ku jirto boorsada oy ag taalo meel webi ah. Okay, webigu waa kee? Ilan California webiyaal badanaa dhici karta inay ku taalo. Waa midkee? Dhinacee loo raacaa? Isla markiiba dabcan boolisku ayagoo naxsan ayaa waxay u geeyeen khubarada fiiriya qoraalada, ilan qoraaladuba khubaro ayay leeyihiin. Dabcan waxaa uu sheegay khubaradu in qoraalkani uu qalad ku jiro oo si qaldan loo qoray. Markaasaa la dhahay booliska dabcan su-aasha weydiinaya oo dhaheen, yacni how aa si qaldan loogu qori karaa qoraalada? Waxay dhaheen qofka qoraalkan qoray wuxuu diidan yahay qadkiisa saxda ah in la ogaado, sababtoo ah human being waxaan ku kala duwana qof walba qad gooni ah ayuu leeyahay. Hadda anigu qaabkan wax u qoro, daawade, adig wax ma u qortid. Qaabkaad adig wax u qortid aan wax ma u qori kari, qof kale wax ma u qori karo, sababtoo qof walba qad ayuu leeyahay. Waxaa kalay sheegeen in la qofkaani waraaqadan qoray uu yahay qof isqarinaya oo macquul ay tahayba inuu u dhow yahay gabadhan yar Sandra. Dabcan webiga la sheegayo 2 mile ayuu u jiraa guriga Sandra, yacni guriga maa dhihi karay, vanka adu areaday deganaayeen 2 mile ayuu u jiraa. Dabcan waxaa loo wacay kuwa dabaasha oo dee team waxaa jira dabaasho oo dadka webiyada ka raadiya oo badaha ku dhaco oo hadduu qof ku dhaco badda kasoo raadinaya jiro sooma, oo dee dowladda ay tababarteen ayaa loo wacay. Webigii la sheegayay bilaawgii la tilmaamay ay amaseba boolisku u qaateen waa la geli kari waayey, sababtoo ah hoostiisa dhas ayaa ku jirto amase siigo amase carada gaduudan ayaa hoosta u fadhida salka. Sida la sheegayana waxaa dhici karta malaay yaryariis ah inuu ku jiro, because waa meel yaroo baxeerad yaroo taagan waaye, ma ahan mid socota. Way adkaatay inay galaan kuwa oo baara meydadka kasoo baara webiyada iyo badaha. Waxay dhaheen ma gali karno. Sababta u gali karno waxay tahay haddaan galno xataa sidii wax la rabay ma u arki karno, sababtoo ah hoos ciid ayaa taala, malaay yaryarna uu ku jira, caraduna waa gaduud. So taas waxaasoo dhan manoo asmaxayso inaan galno. Marka gabadha yarna mana u malaynayno in qof inta lagu ridi karo, sababta haddii lagu ridi lahaa boorsada gabadha yar ama ha noolaata amase haba dhimatabe, kor ayay usoo bixi lahayd oo way salali lahayd boorsadu, soo maahan? Okay, dabcan naagtii ayaa loo wacay. Naagtan Malaysia haddaan idinkaga dhaco, ayadana waxay degan tahay meelahaas meel kamida ayay degan tahay, van ayay degan tahay, waana naag single mother ah. Waxayna la degan tahay hooyadeed ayadane, waxaana u joogto hal gabar. Hashaas gabar ku dhawaad 6 jir waaye, waxayna saaxiibo yihiin Sandra. Yacni naagtan letterka keentay, messageka keentay, waraaqada letterka keentay iyo gabadha yaree la weysan yahay, tan letterka keentay gabadheedii gabadheeda la weysan yahay saaxiibe ah. Way fahantaa umaleynaa, daawade. Hadalka mararka qaar waan laqayaa, marka iigu sabra, please, raali noqda. Waxay sheegtay in boorsada laga xaday. Markaasaa lagu yidhi boorsada maxaa noogu sheeg? Waxay tiri waan ka xishooday ayada oo qof bani aadan, human being dhan la weysan yahay, inaan aniguna soo fadhiisto. Waxaan waaye boorsadaydii, taasaa keentay tiri inaan aamuso. Okay aa laga dhahay. Waxaa lagu yidhi messageka intee ka keentay miseba intee ka aragtay? Waxay tiri iridda horteeda ayaa la ii dhigay. Waxaa lagu yidhi miyaadan arag qofkii kuu dhigay? Maya. Camera ma kuugu dhegan tahay? Maya. Okay aa la dhahay. Waxaa lagu yidhi maalinkii gabadhan yar la weysanayay Sandra halkee joogtay? Waxay tiri waxaan joogay kiniisadda, sababtoo ah naagtan Malaysia ee waraaqada keenaysa waxay ka shaqaysaa kiniisadda, sababtoo aabaheed ayaa kiniisadda wuxuu ka yahay baadari. Waana mahadsantihiin ereygaas baadari idinka ay barteen, thank you. Okay, Waxaa la ogaaday markii la dabagalay inay run sheegayso oo maalinka ay joogtay kiniisadda gabadhan yari, naagtan weyni. Okay, dabcan ayada oo laga meereysanayo, haddana boolisku Malaysia still waxay ku haayaan isha, sababtoo qofaan ayada ahayn oo lagaga shakin karo malahan. Waxaa kaloo la ogaaday inuu areada degan yahay oday hadda ka hor looga shakiyey inuu gabdhaha yaryar uu jecel yahay, yani gabdha yaryar, saqiirada yaryar ee under age-ka uu jecel yahay. Jaceylkana waa fahmaysin, dad waaweynaati, aan saas ma idin dhigi karo, waa shiixa iga taga. Okay, odaygii ayaa la waraystay, interview aa la geli. Waxaa lagu yidhi, "Amaad aragtay?" "Maya," lagu yidhi. Odaygaasi telefoonkiisaa la baaray, waxaana xan kusoo gaartay booliska inuu odaygani gabdhaha yaryar uu jecel yahay qaar intuu gurigiisa geysto uu ka qaado sawiro anshaxumo ah. Yacni anshaxumo asoo wax ku sameynaya ma taaban karo, dee meeshuu joogu is ogyahay, laakiin uusa sawiraa ayagoo qaawan gabdhaha yaryari. Dabcan telefonkiisii marka la baaray, waxaa la ogaaday sawirada ku jiray ninkaas telefoonkiisa inay ka mid tahay Sandra sawiradeeda, ayada oo gabadha yari dhar wadan, waana saqiir, waxay og tahay oo dembi ay leedahay ma lahan. Dabcan ninkii waa lasii baaray, waxaa la ogaaday maalinkaas inuu shaqada joogay. De qof shaqo joogayna qof ma dafi karo maseba ma afduuban karo, daawaday, sidaan ognahay. Waa yaro oomay, raalli noqda. Ninkii ha lagu maxkamadeeyo sawirka anshaxumadu Sandra iyo gabdhaha yaryar ee under ageka uu ka qaadaybo, laakiin laguma haayo Sandra. Kadib waxaa dhacday in la dhaho Malaysia naagtii letterka keentay ay darisku ku sheekaystaan, naagtan waa naag jecel in ay hesho attention, amaseba dadku ay attention siiyaan oo de yaa alla heblaayo, alla ma arkaysan heblaayo. Sababta saas loo dhahayo waxa weeyaan, maalinkii gabadhan yaray Sandra la waayay, Malaysia waxay ka mid tahay dadkii dhulka isku garaacaya ee oynaya ee showga dhigaya. Yacni sida ay Malaysia gabadha yar ugu oynaysay hooyadeedii dhashaybo uguma aysan oynaynin, oo Malaysia maalinkaasi xabadkay garaacanaysay oo waxay iska dhigaysa naag bala ka dhacday oo ilmahan yar ka xun arrinkeeda. Marka familigu maba aysan sii dabagelin Malaysia, amaseba kama aysan shakin, waxay isdhaheen naagtani waa weligeed waxay jeceshahay attention inay dadka ka hesho iyo daraamada ay iska jeceshahay ee warkeed ka baxa. Laakiin boolisku kama aysan harin, sababtoo ah waxaa la dhahay, "Malaysia, ma noo ogoshahay inaan baarno gaarigaaga iyo gurigaaga?" Waxay tiri, "Of course, waa baari kartaan." Gurigeeda waxaa laga helay notebook. Notebook waa kan oo yar leh size ahaan. Notebooka laga helay iyo waraaqadii Sandra keentay, Malaysia keentay, waa isku size. Yacni hadda buugganaan aniga maanta notebookganaan haya, haddaan waraaqad ka jaro oo aan wax ku qoro, oy boolisku intay imaadaan ku fiiriyaan, ay naqato isku size. Taas macnaheedu waxa weeyaan xaanshidii boolisku heleen waxaan ka helay, waxaan ka jaray notebookan. So waraaqadii ku qorneed boorsada laxaday ayay ku jirtaa Sandra, oo waxay taalaana boorsadaasi webiga agteeda. Waxaa laga jaray waraaqadaas ku qorneed buugga. Waxaa kalay heleen amaseba ay arkeen boolisku, hadda tusaale oo kale, aniga maanta qisada marka aad diyaarinaysid buugaad wax ku qoraysaa, qasab kasooda buugaad wax ku qoraysaa. Chapterkan markaad wax ku qortid oo aad soo gedisid, haddii aad geeska kale wax ku qorin xataa, still waxaa ku yaala raadkii waraaqadan kore. Haddaad u fiirsateen daawad, qof walba oo wax soo barta wuu fahmi karaa waxaan ka hadlayo. Markii la qaaday buuggii oo la fiiriyey, dabcan wadamo la hormaraa la joogaa, wax walba waa la ogaan karaa. Waxaa la ogaaday qoraalka raadka ku hirsan notebooka iyo letterkii qoraalkii ku qornaa inay isleeyihiin, oo ah Sandra waxay ku jirtaa boorsada, waxayna taalaa webiga agteeda. Taas macnaheedu maxaa weeyaan? Malaysia ayada ayaa qortay waraaqada. Waa ifaantaa umalena. Waxaa kaloo la ogaaday in waraaqad ayaa laga helay Malaysia gaarigeeda. Waraaqadaasi dabcan waa waraaqad inta qoraal inta la qoray ayaa la tiray. Yacni hadda aniga Hodan ee maanta qisadan markaa soo diyaarinayay, hadda geeskaasaan gacanta ku haaya, meeshaasaa idiin tilmaamayo, waa ujeedin, qoraalaan tiray waaye. Waa fahantaa umalena. Yacni qoraalkaan rabay inaan qoro qaladaa u qoray, waa tiray, agtiisaan kasii watay.
Okay, booliiska haddii loo geeyo, si walbood qalin korka ugaga hadlaysid, way ogaan karaan qoraalka ka hooseeyo. Waa ifaantaa malin, qoraalka la tiraya ee penka aad ku celcelisay waa laga soo hoos saaray. Taasna macnaheedu qoraalkii hoos laga soo saara waxay tahay oo laga helay gaarigeeda, yacni waraaqada way qortay, waa la foolxumaata umaleyna buu qalinkii saas ku tiirsay, qoraalka u qariso, way duuduubtay waraaqada, waxay ku tuurtay gaariga. Isma aysan lahayn waa la helaya miseba de waa la raadinaya. Qoraalkaasi wuxuu yahay in plan ay ku degtay, weliba inkastuu gaabanya ee tahay "Boorsada kurid, kadibna buxeerada ku tuur." Isla labada qoraal waa is shabahaan, laakiin tan waa gaaban tahay. Okay, waxaana la ogaaday qoraalkan qofka qorayba inay tahay Malaysia. Taas macnaheedu waxay tahay still ilaa iyo hadda Malaysia qofaan ahayn oo nalku ku daaran yahay ma lahan. Ayaday saas tahay, markay kasoo wareegtay 11 maalmood, specially 6dii bisha afaraad 2009kii, ayaa nin wuxuu soo wacay booliiska, wuxuuna u sheegay in uu qodayo meel berkad ah, yacni berkad ayuu nadiifinayay miya, saasaa u fahmay. Berkadda waa taqaanaan. Berkada uu nadiifinayo agteeda waxaa ku yaalo webi. Webigaasi marka ma aha biyo istaagsan sidii kuwii hore ee waa webi socda. Webiga agteedana berkad ayaa ku taala. Berkadaasuu ninkani marka uu nadiifinaya wuxuu ku yidhi: "Berkad ayaan maanta nadiifinayo oo de dowladda qayb kamida iisoo dirto inaan biyo ku shubo oo nadiifiyo kow, kadibna biyo ku shubo. Agteeda waxaa taala webiga geeskeeda boorso. Boorsadaasi kastoo waxaan isku day," buu yidhi, "inaan soo qaado, laakiin way culus tahay. Intaas waxa u dheerna riixad ayay leedahay, miseba way ureysaa boorsadu oo ur ayaa kasoo baxaya." Sidaan ognahay, bani aadamku markuu dhinta kadib waxaa loo aasaya waa la asturaya. Maalinkeena maalin kheyraad Allah ka dhigo, allahuma aamiin yaa rab. Okay, dabcan isla markiiba boolisku waxay tageen meeshii ninku uu sheegayay. Boorsadiina waa lasoo helay, boorsadii waa lasoo qaaday. Waxay diideen boolisku inay ku furaan boorsada goobtii laga helay, iyaga oo diidaya in wax daliil ah ay iska dhumiyaan. Waa lasoo qaaday dabcan, waxaana la keenay qaybta hosbitaalka meyd baarista ayaa la keenay boorsada. Waa aragteen boorsooyinkan safarka laba ziibaday le. Labada ziibadood marka laysku keeno waxay leedahay meel yar ood quful kaga dhigsan kartid, inkastoo la hormaray oo boorsadaha qaar ayba leeyihiin number lagu xirto. Labada ziibado marka laysku keeno, meesha qufulka la gelinaya ayaa waxaa lagu xiray xirig. Xirigaasi waxa weeyaan, hadda aniga jikadeeda oo kale waxay leedahay looxyo, kolley waad aragteen maadaama routine aan idiin soo duubay iyo musqulaheyga. Okay, looxyadaasi habeenkii markuu gabal ku dhaco ayaan jiidaa oo si dadka banaanka jooga aysan gudaha inooga arkin. Xarigaasi marka lagu jiidaya ee marna lagu sii daynaya looxyada, mid kamid ah oo lasoo jartay ayaa ku xiran meeshii qufulka lagaga dhejin lahaa ee boorsada. Dabcan meyd ayaa laga helay boorsada, meydkaasina gabadha yareyd ayay tahay. Gabadha yaray wax jug saase ma aysan gaarin, aan ka ahayn faruurta inta oo jug yar ay ka gaartay, laakiin gabadha yar wax anshaxumo ah ayaa lagu sameeyey. Waxyaabaha la yaabka lahaa ee boolisku ka yaabena waxay tahay in gabadha yar markii waxa anshaxumaa lagu sameeyey kadib dharka loo geliyay. Anshaxumada waa fahmaysin, dad waaweynaatiin, ilmaadeerayaalo. Okay, sababtoo ah sida caadada ee dadka marka wax anshaxumaynta lagu sameeyo nafta lagaga qaado dhar looma geliyo, oo de qof dilkan sameeyey dee waqti uma hayo inuu dhar u geliyo meydka, soo maahan? Laakiin gabadhan yar dharkeedii ayaa loo celiyey. Jug kale oo gaadhay gabadhan yar ma lahan. See u dhimatay? Waa hodan anshaxumo may u dhimatay? Anshaxumo umaysan dhiman. Waxaa la siiyey gabadhan yar wax mukhadaraad ah, nacasta ayaa la siiyey. Oo dee gabadh yar oo 8 jir oo nacas la siiyey, dadka waaweynay badishay, maxaad ka filanaysaa? Of course teediina way ajashiina meesha way taalaa. Okay, haddaba waxaa la raadiyey marka naagtii Malaysia in loo sheego gabadhii yareyd in la helay, maadaama ayadu letterka ay keentay. Gurigeediyaa loogu tagay, laakiin gurigeedii marka la tagay waxay hooyadeed iyo darisku ay sheegeen in ambulance lagu qaaday maadaama ay rabtay inay isdisho. Taas macnaheedu waxa weeyaan shaki ayaa meesha imaanaya dabcan, sababtoo qof letterkii keenay markii uu ogaaday in gabadhan yar lasoo helay inay isdili rabay, say rabtay inay isku disho, waa sunay cabtay. Laakiin at the same time ayaa waqti dhow ayaa laga gaaray, hosbitaalka lageeyay, waana laga dhaqay, laakiin xaaladeedu waqti xaadirkaas waxay ku sugneed khatar.
Inkastoo la badbaadiyey. Dabcan boolisku way tageen isla markiiba, shakiga wuu sii ziyaadayaa marba marka ka dambeyso. Boolisku markii hore dhakhtarkii gabadhan xaaladeeda Malaysia ku hayay gacanta waa uu diiday inuu interview laga qaado, sababta wuxuu yihi xaaladeedu ma ogolaanayso ee waxyar haloo samro. Waxay sameeyeen, waxaa la tegay kaniisadii, maadaama haddii toole shakigii iyo nalalku ay kusoo daarmeen Malaysia. Waxaa la tegay kaniisadii ay dhehaysa maalinkii gabadha yaraa la waayay, ay dhehayso ay lahayd kaniisadda aan joog, maadaama kaniisadda ka shaqayso. Xerigii gabadha yar boorsadii lagu riday laga helaya oo afka sida loogaaga xiray, sida oo ma aragtay qufulka oo kale loogu xiray idin sheegayay, ee laga jarto badanaa daaqadaha, ayaa mid kamida dariishadaha kiniisadda ayaa waxaa laga jartay daah ku xirnaa. Oo daaha marka tan hadda baaladan lagu xiraayo qaar waa looxi, qaarna waa plastic. Kuwan plastica mid kamid a xarigii laga jaray ayaa wuxuu ku xirnaa boorsadii gabadha yar lagu riday. Waa fahantaa umaleyna. Waxaa kaloo la helay gabadhan yari cirbado, cirbadahan hadda anaga aan qamaarka ku qabsano oo kale, mid kamid ah oo laba xabadood ah oo afkeedu dhiig leeyahay ayaa laga helay isla dariishadaas hoosteeda. Dabcan isla markiiba boolisku waa baxeen, waxay soo qaateen budadii. Budadan marar badan aan idinkaga sheegay, kole waa noogasa idinkugu celcelinaysa, waa xafidsantiin. Budadii ayaa dhulka lagu daadiyay. Dabcan isla markiiba blue ayay noqotay. Waxaa la qaaday cirbadiyaa la qaaday, waxaa la geeyay baaritaanka, waxayna noqotay cirbada dhiiga ku yaalo dhiiggii gabadhaas yar ee Sandra. Dhulka dabcan dhiiggii ku yaalay oo de uu budadu ay sheegayso 80% wuxuu sheegay inuu yahay dhiigga Sandra. Sababta 80% ay u noqonayso, more than one week ayaa dhulkan subax walba la tiraayo oo Javel iyo bleach lagu dhaqaayay. So dhiiggii 80% ayuu gabadha yar dhiigeeda la shabahay, laakiin meesha inuu dhiig ku yaalo wuu ku sheegay. Ilaa hal sano kadib hadduu noqdo xataa budadaasi strong waaye oo way sheegtaa. Wadamada horumaray ayaana isticmaalo haysta. Taas marka maxay ku caddaatay? Gabadhii Malaysia inay ayada gabadhaa yari ay dishay. Dabcan markay roonaatay kadib, boolisku waxay usoo qaadeen qaybta baaritaanka oo qol ayaa lala soo galay. Waxaana loo sheegay in ay iyada 80% ay tahay qofka loogaaga shakisan yahay inay gabadhan yari ay nafta dhaafisay. Dabcan waxaa kaloo soo baxay labo markhaati oo nin iyo naag xeebta yar ee gabadha yar laga helayo boorsada lagu riday ayay maalinkii, isla maalinkii gabadha yar meydkeeda halkaas lagu tuurayay ayaa meesha wallka ayay u socdeen, way iska socdeen eedood nin iyo naag romantic jila ay ahaayeen. Waxayna sheegeen inay naag arkeen gaari wadata oo boorsad riixaysa oo dhigaysa. Markaasaan ku nidhi bay yidhahdeen, "Maxay tahay boorsadan?" Markaasay nagu tiri bay tiri, "Maya, boorsadani aniga ayay dhar iigu jiraan oo boyfriendkayga ayaan safri rabnaa, marka intay igu sugi dhahay asaga ayaan sugaynaa." Marka anaga maba ka shakinin, mana sii dabagal, mana sii fiirinin inay dheheen, maadaama ay dhahday boorsada dhara iigu jiro, waxaan ka fiirfiirinaaba iska yar, waa iska sii baxnay dheheen. Ninkii naagtii dabcan markii loo keenay Melissa la hor keenay dheheen, "Naagtan miya?" "Yes," ay dheheen, "waa naagtan." Dabcan waxayna sheegeen taargadii gaariga Melissa, gaarigeeda ayuuna noqday taargadii ay sheegeen. Markii daliiladaasoo dhan la hor keenay, dabcan Melissa way oyday, waxay tiri, "Ha, anaa dilay, laakiin aniga wax xun kuma aanan sameynin. Gabadha yar, gabadhayda yar ay isla cayaarayeen." Yani wax macquul ahayna iska sheegatay. Waxay tiri, "Gabadhayda yar ayay isla ciyaarayeenay ahayd, kadib boorsada ayay gabadhayda yar ku riday, gabadheyda ayaa ku ridaysa tan yaree la dilay, Sandra ayaa lagu riday boorsada. Kadib way ku xir, gabadhayda yar ayaa ku xirtay," bay tiri. "Kadib aniguna waa ilaaba, shaqadan tagay, markaa soo laabtayna meydkeeda arkay. Waxaan sidhi," bay tiri, "waxaadan dilay ama inta lagu qabsado jeel aad ku mutaysataa. Taasaa keentay," bay tiri, "inaa inta qaado aan meydka geeyo." Dabcan taas cidka yeelaysa malaha, sababtoo gabadha yar dhiigeeda kaniisada ku yaalo, afka jugaa uga gaaray, waana la sumcad darana. Gabadha way anshaxumay ku samaysay, si ugu samaysay naag waaye, naag se wax u samaysay maba ogi, mana rabi inaa ogaad, ha iisoo qorin, ma rabi inaa ogaad naag se wax u samaysay. Salaamaad min kulli aafad qowmul allahuma najayna ya rab. Almuhim, naagtii isla markiiba waa la maxkamaday. Maxkamadeeduna waxay bilaabatay bishii toddobaad 1deedii 2019-ka. Dabcan ma aysan sheegin reasonka iyo habka ay gabadha yari ay u samaysay, ay dee dabcan nafta u dhaafisay, ma aysan sheegin. Laakiin naagtii maxkamadeed waxay qaadatay keliya 3 weeks ayay qaadatay. Aan idinkugu darayaan idinka ilaabinay, gabadhan oo Melissa computerkeeda waxaa lagu ogaaday inay ka search garayn jirtay Google-ka sida loo dilo gabdhaha yaryar amase baby, caruurada yaryar ee under age-ka. Taasina waxay ku noqotay caddeyn kale. Dabcan maxkamaddu waxay ku xukmisay dil in lagu dilo cirbada sunka ah, maadaama ay inkirsan tahay ilaa hadda inay gabadha yar ku samayso wax anshaxumo ah. Markaasaa lagu yidhi, haddaad sheegtid gabadha yar anshaxumo inaad ku samayso ood qiratid, maadaama anaga dhakhtarka uu sheegay, soo dhakhtarkaa la aamina, maadaama uu dhakhtarku sheegay gabadha in wax anshaxumaa lagu sameeyay, haddii aad qiratid inaad wax anshaxumaa ku samaysay, dilkaa lagaa dhaafa, waxaa lagaaga dhigaa xal kalea lagu raadina. Dabcan way qiratay, waxay tiri, "Yes, anaa anshaxumada ku sameeyey gabadha yar." Taasna waxay sababtay in laga dhaafo dilkii lagu xukmiyo oo lagu xukmiyo jeel nolosheeda inta ka dhiman ee ku jiri doonto. Jeel for life ayaa lagu xukmiyey. Qadiyadeeni maanta intaasay ku egtay. Daawaday, haddaad ilaa waqtigan i daawanayso, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Thank you so much aa kulahay. Waana walaashin Hodan. Intaan ka kulmayno videogan video lamid ah, idinkaga tegaya fi amaanillah.